Tixdan halkan ku duubi doono waxaa la dhahdaa Sallid Caashaq. Waa tix qiso dhaba oo jacayla aan ka sameeyey, qisadaasi oo ku dhacday gabadh Soomaaliyeed, gaar ahaana degan magaalada Hargeysa. Gabadhaasi oo ii warramaysay muddo iminka laga joogo ilaa 6 bilood ka hor. Gabadhu sababta tixda iigu soo warrantay ee igula soo xidhiidhay waxay ahayd tix hore oo qiso hore oo maansa ula kac la dhaayo oon ka sameeyey nin uu jacayl ku dhacay aan ka sameeyey qisadiisii. Tixdaas markii ay daawatay ayay iyaduna dad badan oo ay ka mid tahay baa ii warramay oo iiga warramay dhibaatooyin haysta iyo carqalado uu qof waliba codsanayey bal inaan wax ka idhaahdo qisadiisa amba dee uu ila wadaago. Dad badan oo rag iyo dumarba leh ayaa iiga warramay. Markaa gabadhani waxay ka mid ahayd dadkii iiga warramay qisadooda. Nasiib wanaag waxay noqotay gabadhani gabadhii keliya tay qisadeedu aad ii soo jiidatay oo qisadeedu markaasaan anna waxaan markii dambe sidhi waarheedhe, mar haddaad raggii ka hadashay toodii ood nin ka mid a bulshooyinta Soomaaliyeed aad qisadiisii wax ka aliftay, mar hadday dumar badan ku warrameen qisadeedina gabadhan ugu mudakarsan tahay, bal gabadhan waan isku dayey. Adigu iyada dareenkii ay iiga warramaysay baa khasbay inay tixdu dhalato. Markaa nin bay isbarteen, wuxuu ahaa nin qurba jooga. Markaa waxaa halkan tixda waxaan u hadlayaa waa iyadii oo hadlaysaan matelaya, haddii ay gabadhaasi masalan maansoon lahayd wixii ay odhan lahayd. Markaa ninkaa qurba jooga markay isbarteen, iyadu waxay ahayd inan muteedabada oo inan welibana habaha dumarka diinta aad u bartaya. Dabadeedna way ballameen. Wuxuu ku yidhi ninkaasi baraha bulshada iska barteen, wuxuu ku yidhi axdi baynu dhiganaynaa, ha igu sirin, anna kugu sii dayn maayo. Dabadeedna waa la ballamay, waa la heshiiyey. Ninku taariikhdiisii horraysiyo dambeysa uu uga warramay, iyana si daacada bay ugu warrantay. Markii laysdaacad waraystay ee laysxaal ogaaday ayaa lays aaminay oo mid walba yidhi dhinacaaga ay ka bixin. Waayahay, sidiiba ku dhacday. In muddaa kadib ayaa waxa dhacday ninku qurbuhu joogay, sidaan horeba idinku sheegay, wuu yimid, dalkuu yimid. Dabadeedna gabadhi way kulmeen, way is arkeen. Dabadeedna markiis arkeenba waa caadiyo, dee awal horena dee sawirradooda way isku soo diri jireen. Dabadeedna markiis arkeenna way iskugu sii dhammaatay. Adugu way ballameen. Waqti waqtiyada ka mid way yidhahdeen waqtigaasaan ku guursanayaa buu ku yidhi, mar labaadkan soo noqday aan ka imaado qurbaha ayaan ku guursanayaa buu ku yidhi. Waayahay bay ku tidhi. Dabadeedna markii doorkii labaad uu qurbaha ka imanayey ayaa halkii ay ballantii uu ka oofin lahaa buu yidhi aabbahay baa xanuustay, markaa doorkan ma iman karayo waddankii, markaa sidaas ku ogow. Dabadeedna waayahay bay ku tidhi, wakhti kaleynu ka dhigan doonaa. Dabadeedna sida hadalka igu sheegtay waxay aragtay wakhtigii dambe inuu ka cagajiidayo xilligii ballanku ahaa. Dabeedna waxaan ku uri bay tidhi 6 bilood oo kale ayaan kuugu darayaa ee bal ka soo fikir. Adigu aakhirkii wuu soo socotay, wakhtigiina wuu dhaafay. Sanadkii ka dambeysay buu yidhi haddana sanadkaasaynu eegi doonaa waddankii imanaynu isguursan doonaa. Sanadkiina wuu yimid isagoo aan hawshii waxba dhammayn buu ayuu sanadkiina noqday. Inantu waxay noqotay qof jacaylkii uu si dhaba ugu dhacay dhinaciisa, inkastoo aanu la odhan karo muu dhab uguma wada dhicin. Iyadu waxay noqotay qof lagana maqan yahay, lagana dheer yahay. Markaa jacaylkiina si dhaba ugu dhacay, aad bay ugu murugootay, noloshii bay ka dhacday, wax badan bay seegtay. Aakhirkii inantii waxaa la saari waayay celinkeeda, xaafadii baa fahmi weyday, ehelkii baa fahmi weyday, asxaabtii baa fahmi weyday. Dabeedna dhakhaatiirta qaar ka mida baa la geeyey gabadhan, wax ayaa la garan waayey, ma cunto cunto, 24-ka saac qol bay soo xidhataa, way oydaawuun. Dabadeedna hooyadeedna inantu waa gabadh agoona oo aabaheed dhintay, markaa hooyadeedna way ka shaqo tagtaa. Sida ii sheegtay laba carruur bay walaalayihiin oo keliya ta, labadaasna waa laba xaasle, keligeed iyo gurigiiba cidla isku noqday, xabsi bay gashay inantii, xabsi ayadu isku xukuntay bay nafteedii iyadii galeen. Inantii waa la fahmi waaya celinkeeda. Aakhirkii nin ay habar wadaag yihiin oo isagana xagaa qurbaha ka yimid ayay istidhi habaryarteed inankaaga u guuri. Dabadeedna hawshaasaa soo dhex gashay. Haddana qisadii haddana markii hawshaas kusoo biirtay gabadhii way diiday inankii laislahaa guuriyo way diiday. Hawshii baa sii ballaaratay, gabadhii iyo reerkiina way isku dhaceen, waxay noqotay qof gooniya, isagiina uma oga, iyadiina cidlay ayay ka beer caddaatay. Waxyaabaha ugu daran ee iga warrantay waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiri waxaan meydhayay bay tiri weel. Dabadeedna weelkii anigoo maydhaya baa waxa dhacday bay tidhi waxaan isku haystaa bay tiri inaan dhar maydhayo. Dabadeedna madiibadii baa soo qabtaa, biinkii iyo xadhiggii baan iskugu qabtaa bay tiri. Dabadeedna way dhacdaan kolba madiibadii, taba maxaa dhacayo. Mar dambaan is ogaaday bay tiri waxaan aan maydhaya inuu weel yahay. Qisooyinkeedii bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo ilaa iminkadan ay xidhataa muraayad bay sidataa.
Muraayad tii indhaha ah oo digrii leh. Muraayaddaas waxay ugu sifaysay in loo qoray markii ay muddo badan ooyeysay in indhaheedii nuurkii ka daciifay oo ka tegey. Waxba tixda kusii dheeraan maayo, waxay ku ururaysaa ereyada maasada. Markaa qaybta hore tixdu waxay ka warramaysaa jacayl yaroo si fudud ugu dhacay bay ka warramaysaa. Qaybta ku xigtana waxay sheegaysaa sidii laysku bartay, axdigii la ballamay ayay ka warramaysaa. Qaybta dhexe dhibta haystay ka warramaysaa. Aakhirkana waxay leedahay anigu waan sabrayaa, adiguna weligaaba dee iska kibir bay leedahay, nafsi baa kusoo celin doone. Markaa tixda waxaa la dhahdaa Salid Caashaq. Taariikhdeedu ma fogo, waa 2016-ka, weliba dabayaaqadiisii 2017-ka dabayaaqadiisii, sanadkan aynu ku jirno bilahan ugu dambeeya bay ahayd. Waayahay, bilahan ugu dambeeya bay ahayd. Markaa tixdu waxay ku bilaabantaa: Sibiq caashaq kuu galay ma ku saaqmay feedhaha, sahashiga kalgacalkaad sikhranaysa waayaba ma sulaaqay dhiiggoo suntiisii ma lidan tahay? Siyar siyar qof hibashada sahwi keenay lahashadu axdigii ma saydhoo adna mausiloon tahay? Laxawsaha ayaamaha ma ka soontay oontoo adigoo sideed qaday gaajo mawla socota? Ma sugtaa, ma salashaa, ma sahdaa, ma oydaa, sida sabiga caydiga hibitiqa ma saydha? Waa su'aasha wiiglaha lagu saxay ayaamaha ee sarbeebta hadallada lagu siray jacaylada sogordaha ka qaadee lagu saafay boogaha. Anna sida sidaan ahay surmigiyo dhibtaan qabo iyo salalka caashaqa seexan waaga igu dhacay waa mid laygu sababee kelida ismaasiin. Salsalaanta xiisaha, samiciyo odhaahaha, sikinkiyo dhambaallada, suuraddiyo qurxoonida, saxartiridda weedhaha, isasiinta waanada, isku siqanka laabaha, farxaddiyo salaamaha, subax timid ogaanshaha laygu siray bariidadu waa waxaan la soolmeen uga siibtay noloshii. Waxaan uga socdaataa saba dheer qofkaa jira marna seeska kula yaal kuna yidhi ha igu sirin axdi aynu sumadnee weligaa ha sii dayn. Aad ku tidhi ha sugintaa intan saarnay ooshani anaa kugu sahaaye. Marna yidhi sax iyo khalad hadday kugu sameeyaan waayahaa sidaa leh weligaa lahaw samir. Aad ku tidhi saluug ma leh, ruuxdaadu waa sooc, salfudaydna uma dhalan xagga sare wax salfudaydna uma dhalan xagga sare wax iga jira ma ogiyo sarreeyaha. Haddaan calab sagsaag dhalin ifka waan ku sugayaa, adna ha iga sahan tegin hadduu sabanku naafsado. Kuyo socodka maalmuhu haddii samir la leeyahay wax kastay sameeyaan ma simbiidhaan caashiqa. Anna sama sidaydaba saca lama ciyaaree, waxaan ahay mid sidi karaa xili sudhay qof sanyaday. Aad ku tidhi sidiiqaye hadday xaaja saa tahay saaturkuna ka yahay marag ku sabaalin maayee, sirta waan xafidi qowl, salla waan lahaan hubi, sugna waan lahaan calaf, sadna waanu heli marag, seel seel hadduu dhaco nabsi aan la siri karin. Kuyo sawdkaad cugatiyo waxaad seeratoo idil anna kugu sidiiqaye, adiguna ogow socod wax kaleba adoon sugin haddaad aadda suuqyada adigoon u socon hee wax muraada oo sugan iska sabab la'aan baxay kugu seegi maayo, rabbi kuugu sooraye ama sahasho qowlka ama gara sidaan rabo. Kolkay xaaja saa tahay, kolkay xaaja saa tahay haddaad siisay maankii ruuxdana ku soortood sirsirrada wadnaha iyo sambabkiiyo kashaadii si yar ugu hibaysood u sugnaatay kelidii, si yar ugu hibaysood adigoon saluug qabin u sugnaatay kelidii, masax baa abbaaraha maalmaha silloonka ah inuu kugu sagsaagood adna sibiqlooyda. Samirsiiska ruuxdani runta sarrisa weydo, waxaan ahay qof sababaha sifaalaha dhacaayiyo wax kastoo simbiidhaa naxdin ay ku sooraan. Huq baa igu siyaado, warwar laygu sidigyo sama barashadaadii ilaa waagan saaka ah oo matada ka soomo mana seexda laylkii ma saldhiga dharaartii, dadna waan ka saahiday sidaan ahay qofkii dayey cilinkayga sixi waa. Waxa soorna ii oon siiyaa naftaydani ama ay ku socotaa qowlkaaga saxanoo haddaan saacad waayana qarka waxaan u saarnahay inaan seega noloshaba. Siyar baa la iisaday naftu sabab la'aan bay kugu saraysanayso, waayo arag qof sidabay kuu sahansanayso, sidan aad ku noqotiyo siday filanaysee hore waa u kala sarreeya. Dartaa ma lihi saaxiib, seetaan ku xidhanahay qol waxaan ku suganahay samayskii xabsigaloo sidan kuu sugayaa kolkan waaye sawdkaa anigoon ka sara kicin gaajada la seexda.
Haddii aan sasabo oon suubaalo geliyana indhahayga sababli'i ilmadani sunsumaysaa waa sallidaad leedoo iga suulba nuurkii. Axdi waxa saqiiree socon waayey awgaa sannadaha ayaamaha waxaad ballan samaysiyo beentaad igu sabaysaa saatirkuna ogsoonyo waxa sida tan ii galay. Beentaad igu sabaysaa saatirkuna ogsoonyo waxaa sidaa tan ii galay samaantiya dadnimadii aan kuu sameeyo caku sababahaygii laabniyad samaantii aan kugu salaamaan saluugaa dharaartii subax barashadeennii. Sababtuna waxay tahay haddii aan la wada sidin kalgacaylka saa'iday mid buu gooyaa seedaha. Haddii aan la sababtuna waxay tahay haddii aan la wada sidin kalgacaylka saa'iday mid buu gooyaa seedaha suntu ay ku baahdaa samri waayo oo tahan loo saaraa xaajada. Ka kalena ma sixi karo sidaad ugu sahayso sakalaha adoo dhigay la'aantiina socon karin ayuu hadal saluug badan si yar kuugu quudhaa adna uu ku sahaydaa. Waana waagan saaka ah sida aynu kala noo 3 sano waxbaa dheer intaan kuu sabraayo hadba saacad igu adag waxaan suga libteedaba subaxdani waxaan ahay ruuxa socodka gaabsho wax intaana sii dheer maba sugi karaayee silcay liicay ciiraye ha igu soo dhawacadka iga daa ha igu sabin warkaad sogordahaysee qira sahashi inuu yahay waxaad igula socotaa. Iga daa ha igu sabin waxaad sogordahaysee qira sahashi inuu yahay warkaad igula socotaa. Ma saxaaya xiisuhu inuu igu siyaadiyo inaan salalka awgaa sugi waayey libintee waxaan saaka degilaa adoo igu siyaaxiyo anigoo ku laabsaxan surmigaan ku noolahay. Badin maayo sawdkee wakhtigaa sidaa lee kuu saray dhibkaygo war ku seegi maaye marka samirka kaashaday adna soco ayaamaha sidii loo ogaa kibir soona ciiri doonta.